Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dagaalkii ka socday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa aad u xoogeystay, iyadoo ciidamo beeleed aad u hubaysan oo ka soo jeeda beesha Mursade ay u soo gurmadeen shacabkooda, isla markaana Dayniile ay ku qulqulayaan. Ciidamadan oo ku hubaysan baasuukayaal iyo dabajeexyo ayaa fuulay dabaqyo waaweyn oo ku yaala degmada Dayniile, iyaga oo si toosa ula dagaalamaya ciidamada dowladda. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ciidamo ka tirsan Haramcad ayuu u diray Dayniile si ay u soo afjaraan ciidamada maleeshiyaadka ah ee la dagaalamaya kuwa dowladda. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa, sida wararkeena hore aad ku daawateen, burburin dowladdu ay rabto inay ka samayso xaafadaha degmada Dayniile, iyadoo 1500 oo boos ay dowladdu rabto inay la wareegto, shacabkii deganaana loo qabtay inay saacado uga baxaan. Weli rasaasta waa ay socotaa. Ila daawo xaaladda qasan ee ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Weli xaaladda mid cakiran bay u eg tahay argada Dayniile, dadka deegaanka oo xoraystay.
Ilaa hadda waa laisku fadhiyaa, ilaa hadda caawa waa laisku fadhiyaa ilaa 9 saac.
Meesha ciidanka joogaan oo dhufays ku jiraan ma soo tusna? Haa, soo qora. Meesha dhufayska ciidanka ku jiraan soo tusaa hadda. Haa, soo wada qortiin.
Ahey, ahey.
Meesha ciidanka dhufays ku jiraan idiin soo qorayna, waa in taageerayna. Okay. Dhufaysyada loo kala jirnaa hala idin soo tusaa, macnaha laafka idin geeya. Haa, soo qora. Meesha waxaa waay meesha banaanbax leh waay, laakiin meesha ciidanka difaaca ugu jiraan aa idin soo tusaa. Haa, soo qora. Committee haa kasoo dhigi.
Labada ciidan dhufaysay ku jiraan. Caawa ilaa hadda waa laisku fadhiyaa.
Xaaladda Dayniile waxba lagama qaban karo, faraha ay ka baxday, waxay isku bedeshay Mursade iyo dowladda.
Waxaan banaanbax leh waa.
Xaaladana lama qiyaasi karo, waan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Faa'iiso Jeyte way soo hadashay, waxay weerar ku qaaday dowladda iyadoo u hiilinaysa shacabka. Waxay qoraalkeeda ku soo dartay erayahan jabaada ah, iyadana war ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u duulay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu uga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay. Soo dhowaada, muuqaalkan noo share garay. Sidee u aragtaa xaaladda qasan ee ka taagan Dayniile iyo in xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana ciidamo Mursade ka socda iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan Haramcad, ay Dayniile kusii qulqulayaan, islamarkaana toos ay u dagaalamayaan, iyadoo shacabka la difaacayo ama Mursade ay shacabkooda difaacayaan? Soo dhowaada. Dayniile maalmahan oo dhan xiisad ayaa ka taagnayd, laakiin galabnimadii dagaal ayaa ka qarxay. Ilaa iyo haddana dagaalka waa uu socdaa oo waa uu xoogeystay. Ciidamo beeleed aad u hubaysan oo ka soo jeeda beesha Mursade ayaa soo buuxdhaafiyey degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka Aargada iyo xaafadaha ku dhow dhow, iyaga oo raba inay shacabkooda difaacaan. Ciidamadan oo ku hubaysan baasuukayaal iyo dabajeexyo ayaa fuulay dabaqyada ku yaala laamiga hareerihiisa. Waxa ayna ciidankan sheegeen inay u yimaadeen difaaca deegaankooda oo boob lala damacsan yahay. Ciidankan oo aad u badan lana soo koobi karin ayaa ku hanjabaya in halkaas lagu dhammaan doono ama lagu baabi'i doono. Galabnimadii ayuuna dagaalka bilowday, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Rasaas nool nool ayaana la isku adeegsanayaa. Markii hore shacabka Dayniile iyo waxaa dagaalamayey ciidamada dowladda, laakiin hadda waxaa ku soo biiray ciidamo beeleed ka socda Mursade. Markii hore shacabka dhagaxaanay ku dagaalamayeen, hadda waxay heleen rag difaaca oo iyaga weheliya ama dowladda ka qabta. Sida wararkan hore aad ku daawateenna, xildhibaan Jacfar iyo Jenaraal Indhacadde ayaa rabay markii hore inay iyagu ku baxaan xiisadan, ay tagaan degmada Dayniile, sidoo kalena ay xaaladda qaboojiyaan, sababtoo ah meesha Mursade keliya ma degna, Habar Gidiraa degan. Jenaraal Indhacaddena shacabkaasuu matalaa. Saakay ciidamay abaabulayeen, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, mana tegin. Laakiin waxay hadda direen ciidamo kale oo beeshaasi ka tirsan, iyaga ayaana shacabkii difaacaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa ama tilmaamayaan in xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana dowladda dhankeeda ciidamo xoogan ay dirtay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, ayaa ciidamo xoogan u diray xaafadaha lagu dagaalamaya ee Dayniile, halkaasi oo ciidamo beeleed ay soo buuxdhaafiyeen. Ciidamada la diray waa kuwa Haramcada, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka Haramcad, maadaama taliyihii uu aroos ku jiro uuna shalay aqalgalay, islamarkaana uu fasax ku maqan yahay ama fasax uu qaatay shaqada. Laakiin ku-xigeenkiisa ayaa goobta tegey, kaasi oo markaasi raba in maleeshiyaadkan ay soo afjaraan.
Kaasi oo raba inuu maleeshiyaadka soo afjaro. Dayniile waxaa la isku haya waa dhul, dhulkana aad u ballaaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa aad loogu eedeynayaa inuu ballaariyey dhulboobka ama dowladdiisa dhulboobka ay sare u qaaday, iyadoona meelo badan horey loogu soo dagaalamay, ugu dambayna dowladda ku adkaatay. Dabdamiskaa ka mida, Siinaaya ka mida, waxaa ka mid a Tarabuunka, meelo badanaa ka mid a, lama soo koobi karo. 60 meel oo shacab laga saaraa jirta. Meelahaasina qaarkood waa lagu dagaalamay, qaarna shacabkii waa laga awoodbadiyey. Meelaha xitaa lagu dagaalamay shacabka le dhib soo gaaray. Horay Dayniile waxaa uga dagaalamayay oo dowladda ay u dirtay motion in lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Motion oo gaashaanla dhexa ah. Awood wuxuu u yeelan waayey inuu soo afjaro ama xaaladda dejiyo, xaaladdana waa weynaatay. Wuxuu dalbaday gurmad iyo in dowladdu ciidamo soo dirto. Ciidamada markii lasoo dirayna xaaladdu sidaanay faraha uga baxday, meel aan wax laga qaban karin ayay hadda taagan tahay. Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa ka hadashay xaaladda qasan ee Dayniile, iyadoo difaacday shacabka ay matasho, dowladda ayana weerar ku qaaday. Waxay tiri: Macalin Mahdi shacabka uu leeyahay hanixina iyo kan uu leynayo ama uu ku leynayo degmada Daynile saacaddan oo uu xabadaha noolnool ku ridayo, ma laba shacabaa jirto? Ilayn haddii adigoo sharafta ciidanka aqoon mas-uul lagaa dhigo waa iska sidan. Dembi qofkii geystay la yaqaano, dhib ma leh, cidna sharciga kuma dhuuman karo ama kama dhuuman karo ayay kala jeedaa. Xildhibaan Faa'iso Jeyte ayaa sidaasi dhehaysa. Waxay kaloo leedahay shacabka Dayniile anagaa garab taagan oo difaacayna. Xildhibaan Jacfarna waa aamusan yahay, laakiin Faa'iso Jeyte bannaanka iskeentay, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay reer Dayniile, shacabkeedana ay difaacayso ku dhimanayso. Dad badan marka hadda waxay soo jeedinayaan, maadaama wixii dhici kara ay dhaceen, inta dhiman karta dhimatay, khasaaraha aada u badan yahay, in hadda wada hadal la raadiyo oo xaaladda la qaboojiyo oo lala fadhiisto reer Dayniile, guddi soo dirsadaan, xaaladda biyo qabow lagu shubo. Sidaasay soo jeedinayaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad share garayso. Xaaladdan sidee lagu soo afjari karaa ama qaabkee lagu qaboojin karaa? Waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta wuxuu ka duulay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu uga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Maraykanka u safro waxay ku soo aaday iyadoo saacado ka hor Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu aflagaado weyn u geystay Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Trump wax kasta oo xun ayuu Soomaaliya ku tilmaamay iyo Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in dowlad musuq maasuq tahay, eex, faqri, argagixiso, dagaal sokeeye, madaxweyne lahayn dalka, waxyaabahaas dhan ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Marka iyadoo sidaas loogu gafay ama loo aflagaadeeyey ayuu u duulay halkaasi. Sidoo kale Trump Ilhaan Cumar ayuu aflagaadeeyey. Iyada dhankeeda maanta ayay u jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyada oo si xun u gashay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweyne Donald Trump oo dhowaan iyada weerar ku qaaday, sidoo kalena u gafay dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya. Ilhaan ayaa shaaca ka qaaday inay ku faanayso muslimnimada iyo soomaalinimada, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay in ay qaadato dhalashada dalka Maraykanka. "Waan ku faanaa in aan muslim ahay, waan ku faanaa in aan ka dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa in aan ahay American, cidna wax igama bedeli karto," ayay tiri Ilhaan. Sidoo kale waxay intaas kusii dartay inaysan jirin cid ka xayuubin karta xubinnimadeeda xildhibaannimo, iyada oo Trump iyo xulafadiisa ku eedeysay in ay dhinac iska dhigayaan shuruucda dalkaasi. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqday in marnaba la aqbali karin hadallada ka soo yeeraya Trump uu u adeegsanayo shakhsiyadeeda iyo dalka ay ka soo jeedo Soomaaliya. Waxa ay si asluubaysan u fartay in uu akhristo nidaamka sharci dejinta oo si qaldan u fahmay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii lasoo dhaafay si xun u weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya, maalin kadib markii aqalka hoose uu fashiliyey qaraar lagu doonayey in lagu canaanto xildhibaanada Minnesota, islamarkaana laga saaro guddiyada ay ku jirto. "Aniga ahaan waa qof aad u liita, waxaan aaminsanahay in ay mudan tahay in xilka laga qaado. Waa qof aad u liidata," Ayuu madaxweynaha ku yidhi wariyaasha isagoo saaran diyaaradda Air Force One maalintii Khamiista. Sidoo kale Trump oo aflagaadeynaya Soomaaliya ayaa yidhi: "Haddaba sidee xaaladoodu tahay? Siday tahay dowladooda? Madaxweyne ma leeyihiin? Gole ma leeyihiin? Wax kale ma leeyihiin? Booliis ma leeyihiin? Waan jeclahay dadkan. Waxay ka yimaadeen meel aan waxba oolin, waxba maya, waxba. Kadibna waxay noo sheegayaan sida loo maamulayo dalkeenna. Haddii la cambaareeyo, taasi waa wax weyn. Haddii xilka laga qaadana, xitaa way ka sii fiican tahay," ayuu raaciyey. Hadallada Trump ee ku saabsan Ilhaan oo ku dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeeda imaanin Maraykanka sanadihii 1990-meeyadii ayaa yimid kadib markii aqalka wakiilada uu codeeyey in meesha laga saaro qaraar ay soo gudbisay xildhibaan Nancy Mace, kaasoo lagu doonayey in lagu cambaareeyo xildhibaanada Minnesota. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.